Sidaan ognahay, markii la qiyaaso ardayda Turkiga wax kusoo baratay waxay gaarayaan ilaa iyo 10,000. Doorkan markii aan fiirino, ma ka muuqataa? Sideese u aragtaa yani saameyntooda dhanka?
Wallahi Zainab, arday badanaa Turkiga kasoo qalin jebisay, ay ku jiraan dhakhtaro, injineero, cilimada bulshada oo kaleeto, waxyaabo badan kasoo bartay dalka Turkiga. Doorkoodana hadda ayaa kow horta la dareemayaa, maadaama nahnay, maxaa la dhahay, waa dadka ugu horreeyay 2011-ka ay baxeen, dadkii kasoo qalin jebiyeyna 2020-kii dhammaadkooda ee dalka ay imaadeen. Hadda ayay bilaaw ay tahay. Marka dowladda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay inay ka faa'iideysato xiriirka, gaar ahaan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay u baahan tahay inay ka faa'iideysano. Annagana waxaa u baahannahay inaan ka qaadano xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya inaan door weyn ka qaadano, haa.
door weyn
Marka ardayda hadda already way muuqataaba, dad badan oo dhakhtara, injineera, ganacsata ah oo Turkiga kasoo qalin jebiyey, wax kasoo bartay, dalkooda ay kusoo kordhiyeen way jiraan.